Maxamuud Salebaan Ducaali Tallaabo iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Mursal Cabdilaahi Axmed. Xil wareejintan ayaa ka dhacday hoolka xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, waxaana kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee laamaha dowladda qaarkood, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahan iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi, isagoo madashaasi ka sheegay waxyaabihii uu qabtay iyo weliba hawsha adag ee xafiiska taalla.
Shaqooyinka wasaaradda howlaha guud dhinac markaad ka eegto waa shaqooyin aad very technical u ah, shaqooyin fudud maaha. Aad shaqooyin aad wajahaysa xitaa mararka qaar naftaada khatar ay gasho. Waxaa ugu badan aan ka shaqaynaana waxa weeye waa dhul. Dhulkuna waa waxyaabaha ugu adag ee maanta halkii geelu ku jiri jiray la iska qaadi jiray berigii hore, dhibaata dhulkaa ku jira. Marka waxyaabaha ugu halista badan aan ka shaqeyna ilaalinta markaa mataqaanaa dhulka danta guud ayay wasaaradda howlaha guud shaqooyinka asaasiga ee u qabata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga wakiilka tahay ay ka mid tahay. Runtii dhulka danta guud inta badan gobolka Saaxil markaan joogno, haddaynu yaro kala saarno oo kale magaalada Berbera oo kale, qolada dowladda hoose inta badan waxaa ku muranaaye Berbere waa magaalo gebigeedba danguuda. Waxay kaga duwan tahay gobollada iyo magaalooyinka kale. Magaalada Berbera arki maysid ama ma soo helisid qofka odhanaya waa beertadii kaan loo qorshe. Magaalo kasta waxaad arkaysaa ama marka laga baxaba magaalada Berbera, Abdaal, Sheekh marka la joogo, waxaan dowladaha hoose kala shaqeynaa ee jooga degmooyinkaas inaan la qorsheyno beeraha mataqaana dadku shicibka leeyihiin, oon kala shaqeyno inaan la ilaalino danta guud ee ka go'aysa ama aan u sameyno maababka sida degmooyinka Sheekh iyo Abdaal. Laakiin magaalada Berberiyadu waxay kaga duwantay gebigeedu waa magaalo danguuda. Waxaa jira markaa dhulka laba qaybood uu qaybsamayo oo dhul ay dowladdu gaar u leedahay, sida dhulkii hore loo odhan jiray shacbi area oo kale, sida xirsiinka xuseeyo. Wixii intaa ka dambeeyana dowladaha hoose waxaan kula shaqeynaa in aanu ku maamulo. Dhibaatada weynana qabsata waxa ahayd magaaladu haddaanay lahayn master plan, way adkaanaysaa in aanu kantarooli karno dowladaha hoose. Marka waxaan ku wada shaqaynaynay in mataqaanaa aan ku ilaalino uun qaabka iyada shaqada guud ee hore ay magaaladu lahayd inaan ku wada shaqeyno dowladaha hoose.
Iyadoo dhanka kale isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, garyaqaan Maxamuud Salebaan Ducaale Tallaabo, uu halkaasi isna ka ballan qaaday inuu sharciyadda wasaaradda iyo weliba sharciyadda qaranka ku shaqayn doono. Waxaanuu ka dalbaday kasoo qaybgalayaashii xilwareejintan in ay garab ku siiyaan shaqadiisa.
Ugu horeyn waxaan filayaa halkan dee waxa la yidhi waa aan kaftama amaan sheege, waxaa lagu tayta la badan yahay siduwo waa ugaas, waa garyaqaan, waa guddoomiye dacwada, waa kan, waa kan. Haddii Ilaahay ka dhig intuba waran, intuba waa run. Waxaa ugu muhiimsan oo dadku lahaayeen niyo ugaas buu ahaay, miyuu isuduwan, muxuu xagguu miyay isqabtaan, miyuu qabanaya? Iyo haddii Alla idmiyo qodobka kale oo ah ugaaskuma wuxuu ku doorsaday isuduwannimo ugaasnimada. Iyo qodob saddexaad oo odhanaya war waa sulaadiintii cusbeed ee dowladdu inoo soo magacowday. Saddexdaa qodob oo jira. Waxa lixantaada xiinkeedaa kuu baxa. Horta ha ii horreyse horta ugaasnimadii kumaan bedelanin isuduwannimo ee ugaasna waanahay, isuduwana waanahay. Qofkana ma jiro sharci u diidaya madax dhaqameedku inay noqdaan shaqaale dowladeed oo ay ama shaqaale caadi noqdaan ama mansab qabtaan. Qaanuun u diidaya ma jiro, wuu isku qaban karaya. Horena way u dhacday, iminkana way jirtaa, waana dhici karaysaa, ceeb maaha. Ninkii ay wax kaga jiraanow waa la isku qaban karayaaye qodobkaa i qabso. Qodobka labaad, haddii la yidhi waa malaa arrinkan uu kusoo bedeshay oo waa shaqaale la soo qoray, mihii halkan waxaa ka sheegay isuduwahan isbedelayno inaanan ahayn shaqaale cusub oo lasoo qoray ee aan ahay shaqaalihii wasaaradda, aanay saraakiishadii wasaaradda dee wasaaradda bayrooliga ahayd ku jirtay mushaarka qaadanaysa, ii shaqaale cusub oo laydiin soo qoray. Salaadiinta laynoo soo qoray, xukuumadda laynoo samaysay weeye hadday yidhaahdeen qolyaha qaarkood, waxba kama jiraan. Waa war iska dacaayada oo suuqa la gelinayo oo aan waxba ka jirin. Intaas waa inta aan doonaya inaan ku shaafiyo qolyihii saaxiibada iyo ahalkaba lahaa ee qodobkaas isweydiinayey. Qodobka labaad, waxaan doonayaa in aan anigu kamaan Mas-uuliyado badan baan gobolkan ka soo qabtay iyo degmadaba. Dhakhtarkii caafimaadka ee dekedda ee dadka iyo badaacaadka ee ugu muddada dheeraa baan ahaa. Waxaan soo qabtay oo xil ahaa oo heer gobol ahaa isuduwihii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaan kaloo soo qabtay agaasimihii waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, taasoo aan qabtay inaan 2012-kii sharaxay oo aan noqon waayey qolyihii soo baxay. Dabeedna xayraankii baan halkaa u shaqo tegey. Aan agaasimo noqday. Runtii meeyarkaa shaqadaa igu gacan qabtay berigaas oo i siiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo saaxiibkay Cabdishakuur, anigu mahad celinaya. Waxaan kaloo qabtay oo gobolka ka soo qabtay inaan noqday guddoomiyihii guddiga dacwadaha dhulka. Guddoomiyaha guddiga dacwadaha dhulkana waxa mar walba uu noqonayaa xubin ka tirsan wasaaradda howlaha guud oo sarkaal ka tirsan oo garyaqaan. Marka intaasoo dhan ilaa sharaxaadayda marka lagu daro mas-uuliyadaha badan baan soo qabtay. Iminkana anigoo ka mida saraakiishii hay'adda ayuunba hay'addu u baahatay inay booskan buuxiso, isbeddel samayso. Hay'adduna marka samaynayso isbeddel waxay eegtaa compoundkeeda waxa ku jira, way isha marisaa. Dadna ciddii wixii u qalantaa deeshana way saartaa, haddii kala banaanka wax ka raadsataa. Sidaan ku imi waa sidaa iyo amarka Ilaahay. Waxaan raacin lahaa intaas markaan anigu iskaga kaga baxo iska warbixintayda. Waxaan bogaadinayaa, waxaan soo dhaweynayaa dad bulshadan u soo xaadirtay xafladayada. Waxaan bogaadinayaa isuduwihii iga horreeyey maanta xilka iga wareejinaya. Waxaan samayn doona haddii Ilaahay idhaahdo, aniga oo ka duulaya waayo aragnimadayda maamul iyo shaqo ee faraha badana soo sheegay iyo weliba dee odaynimadayda, aniga oo kaashanaya aqoontayda sharci yaqaannimo, aniga oo kaashanaya aqoonta aan gobolkayga u leeyahay iyo waayo aragnimada aan u leeyahay, waxaan isku dayi doonaa aniga oo fulinaya siyaasadda wasaaradda ay wasaaraddu uga wakiilka tahay qaranka, annaga oo fulinayna, waxaan qaban doonaa oo aan ballan qaadaya inaanu dhammaan hay'adaha dowladda la yeelan doono wada shaqayn buuxda.
Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah cuqaasha, isuduwe Khadar Xaashi, Xildhibaan Aadan Dheere iyo weliba aqoon-yahan Khadar, oo dhammaantood iyagu si diiran usoo dhaweeyey isuduwaha cusub, isuduwihii horena u duceeyey.
Xafladan qiimaha leh kala wareejinta labada isuduwe, guddoomiyaha gobolka, xogeyaha labada isuduwe, cuqaasha, madax dhaqameedka.
Waxa weeyaan Maxamuud Ducaale Saleebaan iyo Mursal oo la kala wareegaya xilka. Labadayna ba adeer baan oo jiif caaqil baan u ah. Inankaa Mursale maanta xilka ku wareejinaya Maxamuud Tallaabana, Ilaahay idankii shaqadaa shaqa ka sarraysaanu ugu ducayn. Ilaahay baanu uga baryaynaa Ilaahay inuu idina aamiin idhaha intiina khiyaartiina. Maxamuud Ducaale Saleebaanna xilkaa uu qabtay ee loo maanta lagu wareejinayo, Ilaahay inuu ku asturo, isagana ducada ha loo raaco.
Labada isuduwe, isuduwii hore Mursal waa u sii ducayna, waa sii samootiyeyna. Waxaan leenahay meel khayr qabta Allaha ku geeyo, xilku waa meerto. Isuduwaha cusub Maxamuud Tallaabo de waa oday inala joogay intii 30kii sanaba inala joogay in ka horeysa. Waa ninaynu garanayna, isu wada heer Berbera wada garanaya, isu sheegi mayno. Waa nin qiimo leh. Abtina waa un ahaa de maantana waa nin qiimo leh oo qaacilay. Markaas waa soo dhaweynaynaa xilkaa lagu magacaabayna Allah kuu fududeeyo abti.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Runtii halkan waxaa laga sheegay inuu wax fiican oo runtii soo qabtay muddaduu xilka hayay. Dee kamana tegaya wasaaradda, kolley dee wasaaradda uu kasii tirsanaan doonaa insha Allah, sida halkan laga xusay. Marka wixii uu qabtay waan ku bogaadinaynaa, waxaanan leenahay waan kaaga mahadnaqaynaa wixii aad dadkaaga iyo ummadaadaba u qabatay. Qodobka labaad aan odhanayaa waxa weeyaanuun isagana inaan isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay, Maxamed Tallaabo, oo runtii xilal badan dee isku urursaday, mar waa garyaqaan, mar waxa weeyaan waa oday magaalo, mar waa doctoor, mar waa mujaahid. Iminkana si jiif caqilka halkii ka hadlaya uu sheegayna dee ugaaskiina waa lagu caanashubaya. Waxaana ka rajaynaynaa halka ay wasaaraddu maanta marayso heer gobol Inuu kor uga sii qaadi doono, insha Allahu.
Anigu runtii wasaaraddan xogogaal badan baan ahay oo waxaan ku shaqeeyaa qaybta injineernimada oo aad baan u soo wada shaqaynay. Dadka ugu badana cashuuraha ama ay soo wada galaan ee xogta badan oo haya baan ahay. Runtii waa wasaarad aada u wanaagsan. Ninkaa Mursala shaqada aad buu ugu wanaagsanaa.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir ayaa xilkii u kala tiriyey labadaasi isuduwe ee xilka isku wareejiyey.
Halkan laba isku duwe ayaa isbedelaya. Mid waan sagootayeynaa, wuxuu qabtana waan sheegaynaa haddii la yidhaahdo. Midna waan soo dhaweynaynaa. Labadaas isku duwe ee isbedelaya, isku duwihii hore aniga oon waxna ku darayn oon muxuu ahaa aanan hortiisa ka ammaanayn, wuxuu ahaa isku duwe hawshiisa ka adag. Muddadii halkan aan joogay, isku duwayaashu waxay yeesheen afar kal fadhi bay yeesheen. Isku duwayaashu iskuma jiraan. Isku duwahaas wuxuu ahaa nin ragga afartaa kal fadhiba raggii fadhiyey ayuu ahaa. Markaan eegno shaqada wasaaradda ee uu hayo, sida uu diyaarka u ahaa, waa tenderiskiisa muxuu ahaa u joogtaynaya shaqadiisa, halkaasa ka muuqataa. Marka la eego wasaaraddan howlaha guud, afka marka laga sheegay waxaad moodaa inay tahay wasaarad hawsheedu ay fudud tahay. Run ahaantii saas maaha. Wasaaraddani waxa weeyaan hawl adag bay haysaa, khaasatan marka la eego magaaladan Berbera. Wuxuu mas-uul ka yahay iskudawuhu hanti dowladdu leedahay oo dan guuda. Hantidaasi waxaa ilaashanaya dowladdii dhexe. Wasiirkiiba halkaa soo fadhiya, ilaa madaxweynihii qaranka ayaa warqaddii u dambaysay cishadii dhowta soo qoray oo muujinaya si dhulkaa loo ilaalin lahaa, hantidaa dowladda loo ilaalin lahaa, dhulka u jira badda 200 mitir sidii aan loo taaban lahayn. Runtii amaro badan baa halka ka soo baxaya oo dowladda madaxweyne ugu sarreeyey ilaa iyo wasiirkii maamulayey wasaaraddan, amarada gobolka iyo duqa magaalada la soo siiyey, waxaasoo dhan ninka la doonaya inuu fuliyaa waa iskuduwaha. Iskuduwaha cusub waxaan leeyahay, hawsha lagu wareejinayo waa hawshaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad hayn maanta qof shaqadan ku cusub, inaad dhulka ka garnaqi jirtay, inaad og tahay dhulkay wasaaraddu sida gaarka looga baahan yahay inay ilaaliso.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.